Daawadayaal, halkani waa hoteelka uu ka dhacayo shirka golaha dhexe ee sideedaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Halkan waxaa ila jooga Wasiir Yuusuf, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Wasiir, waa shirkii imisaad ee Kulmiye ee aad ka qayb gashay, Wasiir Yuusufow?
Xisbiga Kulmiye horta muddo badan baan ku jiray golihiisa dhexe. Wuxuu noqonayaa kii afraad ee golaha dhexe aan ka qayb galo, haddii Eebbe xukmaayo. Marka insha Allah sidii loo qorsheeyeyba wax waliba u socdaan, inuu khayr ku dhammaado oo guul iyo farxad ummadda reer Somaliland o dhanna uga soo hoydo oo midaynaya ummadda reer Somaliland baan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Hoggaanka cusub ee la dooranayana mid khayr qaba oo waddanka iyo ummaddaba anfaca ayaan u rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Wasiir, saad og tahay dee deegaankaaga iyo xisbiga Kulmiye hadda halkay kala taagan yihiin waad arkaysaa, jabhado deegaankaagaa baxay, buuqa iyo dee sawaxanka doorasho doonka ee jirana waad og tahay. Halkeed inigu ka taagantihiin arrimahaas?
Insha Allah wax walba waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaadaan wada hadal, isfaham iyo isafgarasho. Meel walba adduunyada tabasha way taallaa, dal kastoo adduunyada ah maxaan ku dhahay tabashadu way jirtaa. Hase ahaatee wax walba miiska dushiisa ayaa lagu xaliyaa. Waxa la doonayo ama cidi doonayso ama qof doonayo waxa ka weyn waxa ummadda ka dhexeeya ummaddu ay wada leedahay. Marka waxa ummadda ka dhexeeya ummaddu wada leedahay waa in la wada ilaashadaa. Wax kasta oo kaloo soo kala dhex gala dadkana waa in si furan looga wada hadlaa oo la isu qanciyaa, oo iyada oo maxaan ku dhahay la isu tanaasulayo, la isdhegaysanayo, la is ixtiraamayo, la istixgelinayo, qof walba mansabku markaa joogo lagu ixtiraamayo.
Maxaad ku hawlantihiin haddii deegaankii aad ka soo jeedeen, inaad siyaasiyiinta u haydeen, inaad dawladda u dhex joogteen, inaad Kulmiye u haydeen, ay dadkii shacabka idinka hoos baxeen, ay buuraha koreen oo jabhad sameeyeen? Bal arrintaa ka warran.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walba innaga mabda'a ay Somaliland ka duushaa waa wadatashi, waa nabad, waa isafgarasho, wax walba si isfahama inuu ku dhammaado. Ummaddana maxaan ku dhahdaaye waxa laga fikiraa oo mar walba ay tahay in la isweydiiyo oo qofku maskaxdiisa iyo maankiisaba uu ku celceliyo in maxaan ku dhahdaaye cidda la dooranayaa iyo cidda kursiga joogtaa maxay noloshaada ka beddelaysaa, adeegga bulshada ee kala duwan maxaa noloshaada iska beddelaya. Qofku inuu qof jeclaado ama qof uu naco midnaba maaha. Ummad muslina aynu nahay, wax walba dhexdhexaadka ayay ku wacan tahay sida xadiiskii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka kolley wax waloo kasta oo jiraba iyo tabasho kastoo taallaba waxaa muhiima oo khasaba oo lama huraan ah isfaham iyo wadahadal iyo isafgarasho in lagu dhammeeyo. Midda kale, arrinta kale ee muhiimka waxa weeye oo aan ugu baaqayo ururada iyo xisbiyadii liisanku ka dhacay intaba in axsaabta qaab dhismeedkooda iyo shuruucdooda iyo nidaamkoodaba la hagaajiyo, waayo xisbi wanaagsan ama urur wanaagsan baa xisbi wanaagsan noqda, ama xisbi wanaagsan baa dhala dowlad wanaagsan. Insha Allah xisbiga Kulmiyana waa xisbi waayo araga, wixii khaldamayna insha Allah in si wanaagsan dee loo hagaajiyo, loo soxo, waxa kale la horumariya rajayna insha Allah bismillahi kariim.
Daawadayaal, waxaa ah wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland oo shirka golaha dhexe ee sideedaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ka warramayay siduu u socday iyo sidoo kale xaaladaha dalka ka jira. Waa Horriye Axmed Horriye on Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.